Halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hooga.
Waan soo gelinayna.
In gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya, sow guri ba'sow maha.
Shaqaa socota.
Gedigiyo hayaankii gulo orodka loo guuray.
Halkan waa saldhiggii hore ee jabhadda argagixisada SNM. Waxaa maanta si toosa loogu wareejinayaa ciidanka jabhadda SSC. Waxaanu ka bedelaynaa wixii raadkii saameynta nagu reebi karay saddexdii kalar ee gogoradii dee SNM ka tagtay, dee buluug baa ka dhiganaa. Dalka iyo dadka waxaa u hadhaya adeer macaan raggii lahaa. Hadday dunto Laascaanoodna waxaa dhisanaya dadkii lahaa. Dalka ninkii dumo unbaa dhisanaya. Marka waxaan leenahay dad badan oo lahaa Laascaanood hadday dunto waa dhisananaa, markii horeba shimbiridii ma joogin, bilaadan iska daayay. Marka waxaa ka dhisataan baa iska yar adeertan. Annaga hadday duntana raalli ku ah inaan dhisano. Haddii aad wax kaga tagteenna adeer waa la baabiinaya, waxba ha soo doonanin.
Haye, shaqadan haysaan ka warrama.
Shaqadaan hayno yaa adeer, waa horta waan dabar goonaynaa door wixii uu ka tegey, raadadkiisii iyo qormuunkiisii iyo calaamadiisii kawdhe. Halkana ujeedaana jamaahiirtii waa soo degtay ballo wax qurankoodii.
Midabkaad ka bedelaysaa?
Midabkan ka bedelana. Magarat dee guuliga gabanigo.
Midabka waa midabka buluuga, waa calanka Soomaaliya.
Ah, calanka buluuga.
Idinkana waxaad tihiin kacaanka buluuga.
Annana kacaanka buluuga annahay.
Si fiican.
Dee waa ujeedaa magaalada dhan waa wada buluug, buluug baa laga dhigay, xataa laamiga buluug baa laga dhigaya. Maalow soo laamida caalamku madow maaha. Waxaa la marinayaa gobollada Sool iyo Sanaag, laami buluugaa la marinaya. Halganku hadduu dhammaado, Dhulbahanta ubaxyada iyo guurka iyo aroosyada iyo xalfadaha buluug baa laga dhigaya xitaa.
Ubaxii casaanka hama buluug baa ka dhigaysaa?
Xitaa ubaxii buluug baa laga yaa.
Ubax buluuga.
Dee Dhulbahanta sameynaya, Laascaanood baa lagu sameynaya, annagaa sameynaya.
Baa laga aasaasaya ubax buluuga fiyooraha. Marka fiyoorahaas la isku guursanayaa oo jacayl baa ka abuurmaya.
Maasha Allah, shaqo fiican ma haysaa.
Muuse Bixi waxaa ku filan in uu ummad tidhi codkayagaannu doonaynaa, xuquuqdayadaannu raadinaynaa, wixii aannu rabno ayaannu ku tashanaynaa, inuu yidhaahdo ma hadli kartaan, waa idin dilayaa, codkiinna iyo xuquuqdeenna ma dhiiban kartaan.
Marka waxaan rajaynayaa in lagula xisaabtamo sidii aan horeyba uga hadalnay, maxkamadda Heeg la soo taago isaga iyo saraakiishiisa, waayo meesha waxaa ka dhacay genocide.
Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka oo gudbiyey mooshin ka dhan ah dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeeyeen in uu horinayo colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhooki oo ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in aan la aqbali karin in dagaal uu kasii socdo magaalada Laasacaanood, mas-uuliyaddeedana arrintaasi uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Baan ujeedka ugu weyne maanta annaga mooshinkaygu wuxuu ahaa inaan ka hadalno arrinta Laascaanood, baarlamaankuna uu qaraaro ka qaato, waayo meeshaasi xasuuq ayaa ka dhacay. Ciidamada Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo ayaa meesha ku soo duulay. Dadkii shacabka ahaa dhibaato aad u aad weyn bay geysteen, hanti bay burburiyeen, dad badan baa barakacay. Marka mas-uuliyad ahaan annaga baarlamaanka, maadaama ummadda Soomaalida dhan matalo, deegaan doorashadeedina ay tahay, waxaan guddoonka u gudbinay inuu aqbalo mataqaanaa mooshinkaas. Runtii isagaana yidhi aniga ayaa tallaabooyinka la qaadi doono talada dib ula noqonaya. Marka dee 30 sano kadib Soomaalidu iyadoo oo dagaallo iyo colaado ay ku jirtay, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn inaan runtii laysu sheegi karin oo la odhan karan Muuse Biixi dembi dagaal ba gashay, waa in maxkamad lagu soo taagaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagula xisaabtamo sidii aan horeyba uga hadalnay, maxkamadda Heeg la soo taago isaga iyo saraakiishiisa, waayo meesha waxaa ka dhacay genocide. Dad shacaba, ciyaal yaryar, hooyooyin ayaa wax lagu garaacay qumbulado aad iyo aad u waaweyn. Marka waa dowladnimada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in runta lagu dhiirado. Waxay u baahan tahay dowladnimada Soomaaliyeed qofka dembiga waddanka ka galaya in laga qabto. Waa ogna waddankan argixiso ayaa dembi ka gasha. Cidda soo raacda oo dembiyada ay geysatay waxaa ka mid a Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo isna ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga dhiidhiyo arrintaasi. Waxa uu tilmaamay in mudanayaasha golaha shacabka ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah arrintaasi, loona baahan yahay in deg deg loo joojiyo dagaalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in aan laga aqbali doonin in uu sii wado dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ku eedeeyey in uu hurinayo.
Ummadda Soomaaliyeed ee la xasuuqayo ee muxuu ahaa loo geysanayo dhibaatooyinka aad iyo aad u fara badan inay ka hadlaan, codkooda ku mideeyaan oo ay dabadeedna soo dhoweeyaan. Intaaba waa hadlaynay, intaaba baarlamaanka waa u sheegaynay iyo cidda mas-uulka ka ah intaba inay timaaddo. Hase yeeshee waad garan kartaa baan u malaynayaa cilladaha iska jiri kara marmarka qaarkood. Muuse Biixi runtii waa aad iyo aad baan ula socdaa arrimihiisa. Waxaan ogahay nin waxuu doonaba iska yidhaahda, ku ballan qaada inuu xabad joojin samaynaya, hadduu doono maanta sheega, caawana xabadaha sii sameeya. Muuse Biixi waxaa ku filan inuu ummad tidhi codkayagaannu doonaynaa, xuquuqdayadaannu raadinaynaa, wixii aannu rabno ayaannu ku tashanaynaa, inuu yidhaahdo ma hadli kartaan, waa idin dilayaa, codkiinna iyo xuquuqdeenna ma dhiiban kartaan, mana waxaan ahaynoo ka soconayaana ma jiro. Waa wuxuu samaynayaa duqayn, wuxuu samaynayaa, wuxuu dilayaa dadkii, muxuu ahaa xuquuqda u dagaalamayey, wuxuu burburinayaa hantidii dalka u taalay dadka. Waxaa u ayool u ah inuu cidduu arkana dilo, hantiduu arkana burburiyo, wuxuu doonana sameeyo, dabeedna dadkaasi ay khasab ay ku oggolaadaan oo sidiisa ay ku raacaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xal u helidda xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, kadib markii baarlamanka la horgeeyey qaraar looga soo horjeedo dagaalka magaalada Laasacaanood ka soconaya xilligan.
In maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xalin lahaa, wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeyey, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday, ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhexdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas, maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa. Daraad anagoo shirka u fadhiisanay, anigoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaala wixii aan qaban karno oo dadkaas ehelkeena badbaadadooda ah looma kala harayo.
Mudanayaasha golaha shacabka ayaa xilligan wadaa dadaallo lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana laga dhur sugayaa mooshinka loo gudbiyey golaha shacabka iyo tallaabada ay qaadi doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku aadan dagaalka magaalada Laasacaanood ee galay maalinkii 15aad.